Horta dowladdan diinta haysata yaa yaqaan? Ma ani wallahi runa iga tahay, qosol maaha. Diinta haysata yaa yaqaan horta? Maxaa xurmo agtooda kale? Qofku xurmo male, masjidku xurmo male, dugsigu xurmo male, dhiigga muslimka xurmo male. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo male, yaa xurmo male? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo, yiri: "Aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro." Waxaan dhahnaa: "Marxaba, soo dhawow." Xaggaasoo ku carara, meel dhexa markuu maraya waa soo laabto. Waxau dhahay: "Dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo." Madaxweynuhu, dastuurka iska daa. Sidii loogu falaadaya hadda dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan samaynaya. War madaxweynuhu, ka daa. Baydhabay kusoo dhammaatay. Ya sheekadu hadda waxay ku soo dhammaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Meeshaas halkaasuu joogtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaa saaxiibadayow. Wallaahi qosol baa ka dhacay, hal saac baa iska qoslaay, waa ishayn waay, waa yaaba. Mahbadu haysta yaa yaqaan buu caawa, mahbadu haysta yaa Garguurta garaya. Sheekh Shariif baa yidhi, anugu ma oran. Sheekh Shariif oo kaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madaxweynimadiisii 4ta sanaha shaki baa ku jirtay, diintiisana shaki baa ku jira. Waa shakiga ku jira inii sheegaya. Somaliland waxbaa idinkaga soo halqabanaya. Maalin dhaweyd ma arkayseen nin safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Kenya xalfad ay leedahay oo la yidhahdo afakaadho lagu magacaabo inuu ka qayb galay? Ma arkayseen danjirihii Kenya noo fadhiyey? Xasan baa ku ogaa. Waxaa keli ah oo la yidhi sawir yaan ninkaas lagu dhufan, lacagtanadana na siiya. Yuhuuday, waxa aad samaynaysaan iyo baqlihiinna iyo damaashaadkiinna waa raalli baan idinkaga nahay. Somaliland aqoonsigiinna raalli baan, wax alla wax xunoo dhan raalli baan idinkaga nahay. Laakiin si aan naloo fahmin, hoos aan ka wada shaqayno, annaa afka ka nidhaahno annagu ma nihin yuhuud, waa xun tahay, Israa'iil miyaa wax fiican samaysa? Halka ka idhaahdo, baashana hoos aan ka wada soconno, manigana ay ku socoto. Qofkan waa yaxar diinlaawayow Garguurta. Okay, marka dhacdooyinka uu sameeyey oo foosha xun baan kaga sheekaynaya, aadka u xun oo qof islaam ah aan ka suurtoobin. Waa horaan sheega, waxaan ku alayaa ninkaa shaabad ka fiirsha oogadiisa, islaantiisa, islaamihiisa ka warqabay, midha carruuriisa kolley way ogyihiin, ayagu waa ka warqabaan, laakiin waxooda iska dhabaqsanayaan dee xaaraanta. Hal qof oo dee islaam ahoo yidhaa waxa xaaraanta anigu cuni maayo, daad kolley adigu dhabaqsanaysaan lama arko. Carruurtiisa iyo islaamihiisa midna ma jiraan, kulli waa isla dhabaqsi. Okay, marka tii ugu dambaysay hortaasay ahayd. Waxaa kaloo jirta oo qofka islaamka mamnuuc ka ah oo xaaraam ka ah in gaal loo sujuudo. Yay u bannaantahay qofka islaamka inuu u sujuudo? Ilaahay bay u bannaantahay. Cid kale oo u bannaan tahay lama arko. In loo sujuudo Ilaahay bay u bannaantahay. Xasan Garguurte imise aragtay asagoo rokooca haya, saa ku haya? Waa shaqada gaalada. Waayahay, bakti ma arkaysi? Iska daa qof nool, bakti ma arkaysi? Ugu lahaa qof islaama shuqulkuma arrin islaam ma aha arrinkaas, arrin islaamku leeyahay ma aha. Marka diinta uu haystaa annagu garan mayno. Kollay diinta islaamka 90% shaki baa ku jira inuu islaam yahay Garguurti. Waxba ma qarinayno, waana noo muuqataa, waa aragnaa. Hadda dhibkaas yaa Soomaaliya u keenay? Sheekh Shariif madaxweyne, yaa dhibkaas Soomaaliya u keenay? Adiga laftirkaaga waxbaad ku lug leedahay, dalka waxbaad ka hadlaysa. Sheekh Shariifow, kama madax bannaanid eedaha foosha xun oo dalkaanu eersanayo. Waxa aad sheegtay anigu waxaad tiri qof ma xirin, xaqiiq waa run. Waxaad tiri qof ma dilin, dulmi kama gelin. Madaxweynow, dulmi waad ka gasha. Sheekh Shariifow, waa kala gar qaadanaynaa. Haddii garqaadasha jirto waa kala gar qaadanaynaa. Madaxweynow, waxaad kicisay ayadoo dalku nabad yahay, doorasho xalaala la geli karo, dadka Soomaaliyeed isku imaan karo, aad daadihin karto, nabad wax ku geyn karto, Baad suma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi waxaad la soo istaagtay suuqa bartankiisa. Siyaad Barraad ogeyda waa erinaad tiri, Cabdullaahi Yuusuf baa ogeyda waa erinaad tiri, kana waa erinaynaa. Waa wax ku yaalla, waa dembi. Haddaad saa ka leedahay waa ka madax bannaanaya, waa dembi ka xun miyaa jira, madaxweynuhu? Waa kala gar qaadanaynaa, gar naqsanaynaa saaka aniga Sheekh Shariif. Madaxweynuhu, wax ka xun miyaa jira? Sheekh Shariif oo wax ka xun miyaa jira? Haddaad oday Soomaaliyeed tahay oo madaxweyne aan musuq maasuq gelin, anugu musuq maasuq kuguma maqal. Dadaad xirxirtay oo xabsi gelisay oo caburisay oo dhibaataysana ma arag. Dadaad dishay oo lagugu eedaynayana ma arag. Ilaahay baa runta nagu jecel, Ilaahay baa runta nagu jecel. Qofka bini'aadankaana runta xaqa hadduu ka hadlo waa waajib wey xaqa inuu ka hadlo. Intaa midna kuguma maqal, kugumana arag, laakiin kalmaddaasaan kugu haystaa, madaxweyne, kalmaddaas baan kugu haystaa. Maalintii Farmaajo jiray miyaysan qabiil nacayb ahayn? Miyaa halkaas xoogaa ku jirin? Miyaysan ahayn madaxweyne kala sooc? Garguurta waxa uu ka gowsaysta waxyaalaha noocaasoo kale weeye. Haddaad maantii dhiida waree anugu bannaanbax, Farmaajo waa madaxweyne, kursigu ku fadhiyaa, waan u yeeraynaa, waagu diido oo uu is adkeeyo oo uu dhibaato sameeyo. Madaxweyne Farmaajo dhibaato ma samayn. Madaxweyne Farmaajo dadka ma dilin, ma dhibaatayn, ma caburin, ma qixin. Dad Soomaaliyeed buu ugu shaqayn, danta Soomaaliyeed buu ka shaqaynayay. Haddaad maantii aad dhihi lahay anigu waxaan ka qayb qaadanayaa, ka qayb qaadan maayo ifsaad, maadaama aan madaxweyne noqday, maadaama oday Soomaaliyeed aan ahay, maadaama aan mataqaanaa dalkii iyo dadkii dhex joogo, waxaan ka qayb qaadanaya xagga nabadda. U yeer, aad u yeer dhashay ninka la yidhaha Farmaajo, u tagto tira Farmaajo doorasho qabo, wax kaloo aan galayna mare. Laakiin madaxweynow, waad dhaaratay. Weliba waxaad kaloo sheegtay, madaxweyne, aan kugu haystaa, Sheekh Shariifow, hadalkan Sheekh Shariif gaarsiiya, wuuna gaari doonaa. Waxaan kugu haystaa maantii caleemasaarka Garguurte mikrofoonka aad qaadatay waxaad tidhi haddii Farmaajo, Ilaahay baa mahad iska leh Farmaajo maanta inuusan madaxweyne noqon. Haddii Farmaajo madaxweyne noqon lahaa waxaa dhici lahayd mid qarniguuraa dhici lahayd oo dhibaato ah. Ilaah baan kugu dhaarshay ama Ilaah baan idinku dhaarshay, miyuusan fidno ka qayb qaadan Sheekh Shariif? Miyaysan dhibaato ahayn, madaxweyne? Waxaa xun marka hore intii la saqirto, markay ballaarato dib ka ballaarato in la yidhahdaa sidaanay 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 ahayd. Madaxweyne, shuqul kuma arrinkaas, arrinkaa ma fiicna. Madaxweynew, waxaan maqli jiray caano daatay dabadood la qabay. Haddana waxaan maqli jiroo kale balaayo af la qabtay leedahay daba la qabta male. Maanta waa dhaxal balaayadan markii ugu horraysay hadda adinkaa saqiray, raggii saqiray baad ka mid ahayd, Garguurta raggii keenay baad ka mid ahayd. Haddaad maantii ka hortegi lahayd oo dhila waxa aan joojinno iyo qaskaan iyo qabiiladan iyo waxaan aan kicinayno iyo bannaanbaxaan aan rabshadaha watay, haddaad u istaagi lahayd, waxa ma dhicin. Maanta waxaa tiri bannaanbax baan qabanayaa. Bannaanbaxa mar walba waxaa ku soo celisaa waa bannaanbax nabadeed. Kii hore ma ahayn bannaanbax nabad, bannaanbax rabshada watuu ahaa. Soo qaata hubkiinna, suma wallaahi waa lagu kala baxayaa. Siyaad Barre annaga erinay, Cabdullahi Yuusuf annaga erinay, kanna waa bixinaynaa. Suma wax kayadoo ku yaala wey, wax aad qarin karta ma aha, waa ku soo hordhigi karaa. Daqiiqad baa intaan baaro hadda goglaha galo baan dhag kuu soo hordhigi kara, waana ku soo hordhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Ogow madaxweynow, ogaada madaxweyneyaalkow, ogaada qof kastoo siyaasi oo dalkan damac ka lahow, ogow waxa aad samaysay waa kayd ku yaal. Hadday xun tahay iyo hadday wanaag tahayba waa kayd ku yaal. Waxa aad inkiri karta maanta lama arko. Qof wax uu sameeyey maanta inkiri karoo diidi karaa ma jiro. Waa hortaalla bulshada Soomaaliyeed ee marna lagu cadgoosanayo, marna layska tuurayo one timeka. Soomaaliya hadda markaan aad u fiirsho eego, waxaa loo isticmaalaa, siyaasiyiintu u isticmaalaan shayga la yidhahda one time, oo markaa wax ku cunto bas aad tuurayso, qashinka lagu daray. Oka dadka waa laisu keenayaa, waa lagu cadgoosanayaa. Markii lagu cadgoosana waa la tuuraya, waa barqa baa la siinaya si qashin ma mandheer. Mandheer marka hore ilmaha si ugu jirto oo wax u siinayso, markii ay soo baxdo maxaa lagu falaa? Ilmihii baa laga qaataa. Madaxweyne Sheekh Shariif oo adiga iyo kuwa kula midkaaba, haddeer dalku dabaqabashuu leeyahay, daacad ha idinka ahaato, waxa aad waddaan dhab ha idinka ahaato. Wixii hore ummadda u sheeg, waa khaldanayn xitaa waa ragnimo, war waa khaldannay, ereygaa inuu naga yimaado, ereygii shalay dib noogama imaanayo, waa khaldannay, khalad baan galnay, waxyaala noocaas haddaad tidhaahdo waa ragnimo. Xasan Sheikh Ma aha nin Islaam ah. Sida kolley wax ka muuqda, dhaqamada Islaamka kama muuqdaan, dhaqamada wadaniguna kama muuqdo. Waa cadow ummadda Soomaaliya loo soo diray wey, oo weliba dhibaato ku haya wey. Sidii layskaga dulqaadi lahaana ha loo diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.